Subax wanaagsan. Saaka waxaan doonaya inaan ka hadlo safaarad ku sheeg halkana oo Tugrigu leeyahay oo dadkii Somalilanderka ahaa ama qofku u yimaadee muslimkii uu ku dhibaatoonayo. Waxaan ii sheegaya dee wasaaradda khaarijigan fariintaa u diraya oo dadku yidhaah naga gaarsiiy. Qofku markuu tago 6 bilood baa lona sii noqo soo noqo, lacagtii baa laga qaadaya, arjigii soo qor. Saddex qof baan kaxeeyey, afar qof baan kaxeeyey, wax allaale wax loo qabanaya ma jirto. Qofka qof sakaraada baa naga tegey, Muqdishuuga la soo hadlay, wuxuu yidhi xildhibaan markaan maalin aan taga gaadhay ayaa safaaraddii Muqdisho markiiba laysiiyey. Maxay safaaraddan inagu haysataa? Bal waxaasoo daba iyo waxaasoo huba iyo bilaayadaasa ka dhacaysa halkana oo mucasis mukarama oo loo hayo oo nabadgelyadoodii la sugaayo oo aanay Al-Shabaab aanay ka baqanin, Ilaahay mooyaane wuxuu keenay mooyaane, ayay dad qof wada jajabay ayagoo nin waan kusoo xaqiijinayna. 6 bilood baa la daba joogay, ka dhimayba dadka intiisa badan. Marka wasaaradda khaarijiga waxaan leeyahay, allihiin halle hadduu yahay nimankaa u yeedha oo indaar siiyo nimankaa, safaaradna maaha naga xidha, lacagtay ummadda ka qaadaysiiyo iyo silcay ku dilayso Ilaahunba og. Intaasaa masaaka inii sheegay.